Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idil ahaantiiba meel kastoo naga daawanaysaan, halkan waa Hamidowda, aniguna waxaan ahay Cabdiraxmaan. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto meel kastoo naga daawanaysa. Haddaad nala socotay, waad mahadsantahay. Barnaamijka noo share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna, channelka subscribe noo dheh, barta Facebook haddaad naga daawanaysana followna soo dheh. Waxaynu dul istaagi doonaa dhowr arrimood oo gaagaaban oo muhiim ah oo inaan waqtiga ku dheeraanaynin. Dhinaca Maraykanka, Israa'iil iyo Xamaas ama reer Falastiin, Sacuudi Carabiya, saddexdaas ayaynu dul istaagi doonaa. Bal aynu ku horeyno Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump oo muddo weeg ah hadda waxu ga dhiman yihiin intii xilka lagu wareejiyey, wuxuu qaaday tillaabooyin fara badan, waxaana fulay go'aamo fara badan. Halkaas waxaa kaaga muuqanaysa innaga madaxdeenna waxaa la doortaa 4 sano, 5 sano iyo wax la mid ah, aan waxba isdhaamin. 5 sano iyo 4 sano waa isku mid. Markaasaa hal tallaabo oo ma fusho. Wax alla waxay soo jeediyaanna waa lagu qabsadaa, waa laga hor yimaadaa, waaba laga amar weyn yahayba. Markii aadan shuruuc qeexaysa awooddaada aynan jirin iyo markaan dadkaagu ku dooranaynin ee ay qabiilo iyo wax la mid ah ku dooranayaan, sidaa ayay u kala wanaag badan yihiin. Donald Trump tallaabadii ugu horreysay buu qaaday in dadka qaxootiga ah lagu soo raafo. Tallaabadii ku xigtay buu qaaday dadka qaxootiga ee waddanka soo gelaya in la joojiyo. Wuxuu qaaday kordhintii ciidankii xuduudaha. Waxaa la bilaabay in xadkii la xidho. Waxaa la bilaabay wadamadii dadkaasu ka soo galeen ee lagu celin lahaa ayaa maarata iyagana balaynkoodii la dejiyey. Dadka xabsiyada ku jira ayaa hadda la faaruqinayaa. Arrimaha iyo arrimo kale oo fara badan oo dhinaca businesska, oilka, waxyaabo fara badan oo kale ayaa la qaaday. Maceeshadii iyo doolarkii hawada jiray baa soo degay. Isbeddel ayaa muuqda. Waxaasoo dhani waxay ina tusaysaa markii systemka aad ku shaqaynaysa uu fadhiyo, doqon haddaad tahay iyo haddaad waalan tahayba wax way soconayaan, leanna shuruuc qoran oo aadan kana xoog badnayn, adigana awood dhammaystiran ku siinayso, cidaad uga cabsataa ayna jirin baad haysataa. Taas marka bal Soomaalidu waxaa ka barato oo waxa ku baraarugto. Halka madaxweynayaasheennu hal tallaabo oo ay dalka kusoo siyaadin karaan ayna jirin, caqabada koowaadna dadka ka hor imanaya ayaga. Markaad fiirisana dee habkii lagu soo doortay iyo nidaamka ay ku yimaadeen iyo sharciga ay hagayaba ay wuxuba yihiin wax maaragtay shimbirayow heese heese ah. Ilaahay haynaga saaro. Intaa tusaalaha ah xogna ha noqoto, bal Soomaaliduna ha ku baraarugto. Sacuudi Carabiya, Sacuudi Carabiya laba arrimood oo waaweyn ayaa ka cusub. Arrinta koowaad waxaa weeye 600 oo bilyan oo dollar ayay ku maalgashanayaan dalka Maraykanka gudihiisa 4ta sane ee soo socota. Donald Trumpna Sacuudi Carabiya wuxuu noqonayaa dalka ugu horeeya ee uu u safro, halka madaxdii hore ee Maraykanku ay u safri jireen boqortooyada Ingiriiska, dalka UK ay u safri jireen. 600 ee bilyan ee dollar lama caddaynin waxa la gashan doono, waxa lagu maalgelin doono lama caddaynin, laakiin waxaa la sheegay in lagu maalgashanayo. Waa arrintaasi waa arrin Sacuudiga ka cusub. Waxaa kaloo Sacuudiga ka cusub in ay Sacuudigu doonayaan inay gataan aaladda TikTok, laakiin shardi bay ku xidheen: haddii dalka Maraykanku uu yeelanayo inay 70% lacagtiisa shubayaan ayagu, hadduusan Maraykanku yeelanaynina 30% oo aan la hubin inay siisan doonaan. Iyaduna waa arrin kale. Sacuudigu haddaad la socotaba xilliga dambe wuxuu leeyahay hay-ad dalxiiska, hay-addaas oo fanaaniinta Maraykanka soo kiraysa, lacag siisa, keenta Sacuudi Carabiya, kalaabiyada cusub ee waddanka laga hirgeliyey inay ka heesaan. Halkaas ayuu Sacuudiguna yuu marayaa.
Imaaraadku habka ay muslimiinta kale u fakarayaan habaan ahayn ayuu u fakarahayaa, waana manbicii diinta Islaamku ay ka imanaysay ee dhaqanka wanaagsan iyo diinta Islaamka lagaga dayan lahaa. Markaad dib u fiiriso xiliyadan dambe, 30kii sane ee ugu dambeysay ee dunidu ay aada isu bedelaysay, ee dagaaladu kordhayeen, ee nacaybka Islaamka iyo iska hor imaatinka gaalka iyo muslimka uu badanayay, ee dagaaladu dhacayeen, ee xarakooyinku badanayeen, ee meel walba magacyadan iyo Alqaacide iyo terrorism iyo waxaa iyo wax lamid ah ay badanayeen, Imaaraadku reer galbeedka saaxiibka ugu dhow ee garabka haysta ayuu ahaa. Dowladda Qatar oo kale haddaan soo qaadano, Afghanistan Maraykanku 20 sano yuu burburinayay. Dowladda Qatar baa gogol u dhigtay oo Taalibaanna u yeedhay, Maraykankana u yeedhay, balse waa qorshe Maraykanku watay ayuu ahaa. Halka ayaa lagu heshiiyey, Maraykanna uu kaga baxay dalka. Maanta xaba joojinta aan ka hadli doono ee Israel iyo Xamaas dhex maray, Qatar ayaa dhexdhexaadin ka ah, Maraykanka ayaa rugni saddexaad ka ah. Waxaana arrimaha soo dedejin karaya isbeddelka Bariga Dhexe hadda ku yimid ee xaaladda Suuriya iyo Turkiga iyo arrimaha dhan ee isi saaran, arrinta Iiraan oo rool khatar ah ka ciyaarto siyaasi ah. Arrimaha marka la eego, dhinacna Russia iyo la fiiriyo Ukraine, waxaad arki karaysaa inuu qorshe iyo takhdiid cusub hadda uu Maraykanku uu ka leeyahay Bariga Dhexe iyo siyaasaddiisa isbeddelka hadda cusub ee soo kordhay. Taa ayaa marka qorshihiisa ka mid a in ay Qatar gogol dhigto. Bal meeshan muslimiinta lagu rogay ee lagu baabi'iyey, qoladan qaadiga ka ah ee dhexdhexaadinta ka ah ee Ilaahay hantida siiyey ee labada taake ee Maraykanku uu gacanta ku hayo, waa arrin aadan maskaxdaadu keeni karin. Waxaan jeclaan lahaa Soomaalida maskaxdeedu in ay shaqayso oo ay fahanto Carabtu waxay tahay. Intaas ayaan kaga tagay Sacuudiga ama Imaaraadkaba aynu ku dhaafaynaa. Reer Falastiin, maanta oo Sabti ah waxaa hirgeli doona sidii lagu waday heshiiskii la iskula afgartay xabajoojinta ahaa ee 60ka maalmood ahaa. Arrimo dhowra ayaa ka cusub. Waxaa shalay toole Qase soo baxay ciidankii Xamaas oo labisan ayaa soo baxay oo baabuur cadcad oo qurqurux badan wata. Israa'iiliyiintii way yaabeen, waxay yidhaahdeen: "Warsay ku dhici kartaa dadkani dadkii aan baabi'inay miyaynan ahayn?" Waxay saxaafadoodu aada u qorayaan oo la yaabayiin oo qolyaha mucaaradkooda ee hadda Netanyahu iyo xukuumaddiisa mucaaradsan Israailiyaanku ay aada u bumbuuninayaan hubka ay ku hubaysan yihiin ciidankan Xamaas ee banka u soo baxaya, shacabka soo dhexgalaya, booliskii maxalligaha ay isa salsalaamayaan. Hubkii ay ka furteen ciidamada Israa'iil ayay ku hubaysan yihiin. Waxay wataan baabuur cadcad oo qurux badan oo dhaqan ayay wataan. Waxay leeyihiin: "Meel walba bus iyo dambas baan ka dhigna, waan burburinay, biyana ma laha." Oo maanta Qase waxa ugu daran waa biyahee. Xageebay baabuurtan dhaldhalaalaysa ka keeneen? Xaggeyse ku dhaqeen? Hadday nadiifiyeen, xagee ku nadiifiyeen? Haddayna nadiifinin, xagee keeneen? Way isweydiinayaan. Ayaguna way ugu kaseen inay sidaas dhoolatus u sameeyaan. Haddii maanta Sabtida aynan xabadi dhicin oon la isgacan saarin oon la isku fokanin, waxaa dhici karaysa heshiiskaasi xabajoojintu inuu dhaqan galo. Balse maalmihii lasoo dhaafay dabaabaadka Israa'iil ayaa cadaadis adag shacabka saarayay. Waxay u hanjabayeen maaragtay mustashfiyaadka ama dhakhaatiirta ayay gelayeen, handadaad badan bay sameynayeen. Waa waxa ay indhaha lagu hayn doono. Waxay se codsadeen in 30 beri oo kale lagu daro oo 90 beri heshiiskaas laga dhigo. Ujeedooyinka ku hoos jira xabajoojintan iyo waxaa xilligan keenay waa isbedelka siyaasadeed ee Bariga Dhexe ee isbedelay, ee arrinta Suuriya ay salka u tahay iyo roolka Turkigu ka ciyaaraya iyo Iiraan oo meeshii laga rabay meel aan ahayn ka baxday. Iyagana insha Allahu tacala waynu u ducaynaynaa, isha ayaana ku hayn doonaa. Akhbaaraadka caalamka intaas ugu dambaysay.
Ayaynu dul istaagnay. Aad baad u mahadsantihiin. Inta ayaan barnaamij kusoo koobaya. Waa anigu Cabdiraxmaana. Intayna mid ka mid lamid ah ku kulmi doono. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.